Markaa waxaan dadweynaha u sheeganaya si aad ku bishaaraystaan nin walbaba inaad dadka ka naxiso. Aroosku inuu kuu barakooba loo baahan yahay. Arooska xataad xabad ku bilowdo, dee cawaaqib ku yeelanaya waad garan kartaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa hodheelada magaalada ku yaalla marka aroosyada lagu dhigayo inay soo ogeysiiyaan ciidanka amniga si amnigooda loola socdo, wax carqaladana aan uga dhicin. In hudheel walbi, iyagoo hudheeladu ku mahadsan, in hudheel walbi uu ciidanka ammaanka la soo xidhiidho ama saldhiga u dhow ee hudheelkaasi ku yaallo inuu la soo xidhiidho si nabadgelyada loola socdo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka dhallinyarada ee sawirada foosha xun iska qaada ee dhaqan xumada ee shaaricyada ee jidhkooda aan asturayn inaan iyana loo dulqaadan doonin, lana ganaaxi doono. Qofkii lagu qabtaana 6 biloodoo xadhiga inuu mutooysan doono. Saasaan idiin sheegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa amaradani inay yihiin amaro adag, amaro saxan aan laga noqonayn. Nin walooba ninkii daba bareeraya 6daa bilood ee xadhigaa iyo ninkii u bareeraya arooskiisa isaga iyo aroosadaba in laysku xidhow, dee hoon garaacoo xabadna rid, ciidanka iyo amnigaas arki doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa in yar ku daro gaadiidka ilaa bajaajta laado ee magaalada kusoo badanaya. Waxaan u sheegaynaa in loo samayn doono qorshayaal degdega inaan u samayn doono haddii la haydmo. Waxaana bajaajyadeeda ka codsanaynaa inay maalinta birito haddii la haydmo xarunta dowladda hoose inay iska soo xaadiriyaan haddii la haydmo, si arrimo iyaga khuseeyaan u sheegno aad iyo guddigooda iyo iyagaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan dadweynaha ugu baaqayaa, war xabadda inaad ridaysaan qoys walba aroosow, dee jidadka magaalada dhirtu waad ku yarta, waad ogtihiin, xabad geeda ku beer intaad intaasoo rasaas kaga khasaaroobi lahayd.